Dacad weeye ducaale shacabkiisa u diiran, dayax weeye iftiimay dusha ka haraysan, daruur weeye hilacday nabada lagu deexsaday kamiidka dareen dadaalo bahameeyeen ducana la hubsaday dadweynow ka dawaystaan. Dayixiyo daruur talada hawado Aadan Barre ducaha ilaahow ku daa. Dayixiyo daruur talada hawado Aadan Barre ducaha ilaahow ku daa. Adoo dunida noho oy ku marihidabay caafimaadahiniyo farxatamehe kuda. Adoo dunida noho oy ku marihidabay caafimaadahiniyo farxatamehe kuda. Dadweynaha dhammaan ku dabahaldegyo, annaguna ducado kadabahan ku nere. Dadweynaha dhammaan ku dabahaldegyo, annaguna ducado kadabahan ku nere.
Ya pili kwa Wagani.
Aadanow dowladiyo dalka waa deeqdaye, farxadiyo damaha shaadku joogdahinka.
Reer Jariirood, odayaasha qiimaha leh, hooyooyinka, dhallinyarada, culummada, madaxda dowladda, MCAs-ka, waad mahadsantihiin, waadna soo dhowayseen. Maanta waxaa nala joogaa ninkii Kenya Power Lighting u weynaa Gaaris, waxaa le Shaale soo Jariirood ilaa iyo Gaaris koronto meeshay cillad ka leedahay maanta waan xallinaynaa. Waxaa kaloo joogaa ninkii iskuullaha u weynaa, soo ma garanaysiin, oo lo Macalin Xabad. Macalin Xabadna wuu fadhiyaa. Macalin Xabadna arrimaha macallimiinta iyo iskuullada ayuu u socdaa. Ani maanta waxaan u imaaday Jariirood. Waxaan soo maray Bolargi, waxaan soo maray Gumurey, waxaan soo maray hadda magac waa loo bedelay Bula Wanawake, Bula Nimca hadda loo bixi. Waxaan haddan imaanay Jariirood. Jariiroodna waxaa la yidhi qofka fiican qof fiican buu dhalaa. Away Faadumo Ibraahim Xakaar, intee fadhidaa? Ani Jariirood markaa maqla waan imaani, waxaan u imaadaa inaan waxa dadweynaha danta u ah inaan xalliyo. Jariirood iyo dhulkan waxaa liiga doortay hadda 13 sano. Sheekhina wuu sheegay madaarista iyo waxaan Aan samaynaya diinta yaan ku gaaray leader of majority. Idinka MP baa iga dhigteen. Marka Jariirood waxay ahayd intaan xildhibaan noqonin iyo hadda sayte waxaa weeye waa maalin iyo habeen waay. Duqeydu waa joogaan. Jariirood tuulo yar beeskeed, koronto may qabin, iskuul may qabin, jiif may qabin, biyo may qabin, isbitaal may qabin. Matama somo Jariirood maanta waa magaalo. Macalinka dhaar dhaweyd markay culummada Ilaahay kharsi Cabdi Jari aw Cabdi Faaraxaw waka Cabdi baa soo kacay arrinkii culummadanu noo keenay iyo kuwii kale oo maxaa Ballij. Ani asagana mashruuc fiican ayaan soo wadnaa. Maantana macallimiinta afarta mishaarkooda anaa la weydin bishii 60,000. Soo 60,000 maaho? Kuwa kale 60,000 qaaday ku cunaan maalin, hal maalin qaad 60,000 ay ku cunaan. Maadaama ani qaad aan cunin, 60,000-ka waxaan ku bixini culummadan aan ku bixin. Waxaan ka bilaabay madrasada sooma soo culummadaasayto insha Allahu intaan ka dhiman meeshaan keeno 60,000 ana bixin bil kasta.
Maasha Allah.
Assistant chiefna waa la keeni Jarirood. Ninkii Kenya Power Light meesha wuu fadhiyaa. Hadda waxaan surnay 78 geed oo korontaan surnay, 78. Waxaana ugu talagalnay 70 guri ayaa la magac dhabay in la geliyo bishan berri bilaabanayso, berri dambe oo 10aad bisha gudaheeda guryaha 70-ka kuddi koronta ay la gelini insha Allah. Shalay ndio ama sio? Wapi contractor? My friend, kuja hapa bana. Kwanza nimekutafuta sana jana Nairobi. Hapana. Shalay waxaan ku dhahay ninkii contractor aan kugu imaan waayo magaalada letu. Contractor ndio huyu. And thank you very much for coming. Asante sana. Huyu ni mkubwa wa Kenya PLC, huyu ni contractor. Mwezi wa 10 tutarudi na hapa, hiyo manyumba 70 itakuwa na stima, si ndio? Asante. Chini.
Simba.
Unasikia? Marka koronto 70 guri bisha dambe gudaheeda la gelin, lacagna nigama qaadayo. Waa korontadii Aadan Barre iyo Uhuru Kenyatta. Korontada waxaa iskale Aadan Barre iyo Ina Kenyatta. Macallimiinta iskuulkan xabad waa xabad macallinaan siinaynaa wiigan ama bisha dhexdeeda. Meelaan ka keenno ani xabad. Wapi mwalimu? Soo laba xabad ma rabin. Xabadda waa lagu siin. Macallimiinta guryahoodana Isniinta beri dambe duulaa yidhaahdo waxaa imaanay chairmanka CDF, duqeydii dadkii la siinayaan xuli, ayagana waa la jeexi. Waxaan aan sheegay haddii la samayn waayo, Aadan Barre qabsada marta mayaan imaanaan meesha. Bool Argi iskuulkaas kuddi waxaan ku samaynaynaa Isniinta waxay ka bilaawdo renovation CDF. Gumurey waxaan ka dhisaynaa laba kala iskuul. Carruurta Gumurey way khatar waa inay soo aadaan Jariirood iyo Bool Argi. So carruurta Gumurey iyo Buura Wanawake wixii kale muxuu Buura Nimco waxaan rabnaa inay isku tagaan Gumurey.